Oo laga jeestay hadalkii dadkii hadalka badnaa ee meelaha ka hadli jiray, loona jeestay in ummadda iyo qaranka loo shaqeeyo oo wakhtiga iyo saacadaha yar looga faa'iideeyo si qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mid noqdo qaramada adduunka. Xukuumaddu oo markii koowaad xukuumadda Somaliland ama xukuumadda Somaliland ka jirtaa ay arrinkaas si xilkasnimaa u gasho, arrinkaana bareeraheeda ka dhiibato, federaalka Itoobiyana kala xidhiidho, dadkeedana ay sheegto in nidaamka halkaa jooga uu dee tacadiga iyo xasuuqaaba geystay. Dadka waanu tacsiyadaynayaa in ehelkii, dadkii iyo qaraabadii Ilaahay samiriye imaan ka siiyo, wixii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Madaxweynuhu wuxuu hayaa sistamkii wada tashiga Somaliland. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda cusubba. Ilaa imanka muddada ay jirtay waxay qaadeen tallaabooyin wax ku oolah oo barbilo wanaagsan u ah marka loo eego xukuumad cusub. Waxaanay muujinaysaa isbeddelkii aan ummadda ugu baaqaynay ka xisbi ahaan ama aan ummadda u sheegaynay inay xukuumaddu meel fiican imaka marinaysa intii ugu horreysay, iyadoo aan 100keedii cashe ugu horreysa dhammaysan ama aan bishii koowaad ba gaadhin. Waa markii koowaadee xukuumadda Somaliland ama xukuumaddii Somaliland soo marayey ay dhammaan iska dhex arkaan, dhammaan saami qaybsiga beeluhu ka dhex muuqdo, oo xukuumad sal ballaarhana oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal uu xukuumaddiisu ay noqotay. Ta labaad, waxaa kaloo ay muujinaysaa in ninka siyaasigiihi marka uu ololaa ku jiro ballanqaadyadu sameeya iyo marka uu xukuumi noqdo ay dadka hore kala duwanaan jirtay, laakiin madaxweynuhu qaar ka mida ballanqaadyadiisii uu rumeeyey, waxaana ka muuqataa dhismaha xukuumaddiisa ama golihiisa fulinta. Xukuumaddu iyadoo cusub oo dee imika aan 20eeyo casho maraysa ama aan gaadhinba, haddana tallaabooyin badan oo wax ku oola bay qaaday oo u noqonaysa barbilo wanaagsan, taasoo ka mid tahay waajihidda ama xaaladihii gobollada bari, Sanaag oo kale see u waajahday, baaqii nabadeed ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gogashii nabadeedba, difaaca dalka oo tallaabada ay ka qaaday dhinaca bariga gobolka Sanaag ama xasilinta magaalada Ceerigaabo, waa waanta nabadda ee socota barigii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaalaha ilaa imaka ama tallaabada mudan ee ay xukuumaddiisa iyo isaguba isla jaan qaadayaan waxaa ka mid ah in dhammaan siistamadii hore ay xukuumadii hore lahaan jireen laga guuray oo loo guuray hab wadajir iyo midnimo ah oo shaqo qaran loo guuray, oo laga jeestay hadalkii dadkii hadalka badnaa ee meelaha ka hadli jiray, loona jeestay in ummadda iyo qaranka loo shaqeeyo oo wakhtiga iyo saacadaha yar looga faa'iideeyo si qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mid noqdo qaramada adduunka. Tallaabooyinka wax ku oolka ee xukuumaddu qaadday waxaa ka mid ah sida xilkasnimada le u gashay arrinkii ka dhacay qabalayga Dacawaley, halkaasoo shacbi Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeeda barhka halkaa ku nool ama barhka halkaa degan dowlad deegaanka Soomaalida, halkaa arrinkii xasuuqii ka dhacay ee ciidanka Liyu Booliiska u geysteen shacabkii halkaa deganaa. Xukuumaddu oo markii koowaad xukuumadda Somaliland ama xukuumadda Somaliland ka jirtaa ay arrinkaas si xilkasnimaa u gasho, arrinkaana bareeraheeda ka dhiibato, federaalka Itoobiyana kala xidhiidho, dadkeedana ay sheegto in nidaamka halkaa jooga uu dee tacadiga iyo xasuuqaaba geystay. Dadka waanu tacsiyadaynayaa in ehelkii, dadkii iyo qaraabadii Ilaahay samiriye imaan ka siiyo, wixii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Madaxweynuhu wuxuu hayaa sistamkii wada tashiga.
Somaliland tashi iyo tudhaale iyo ismaqal bay halkaa ku soo gaadhay oo ay kaga duwan tahay dowladahan kale geeska. La tashigii buu bilaabay qarankuna. Haddaan la tashan oo aan la isdhegeysan oo aan arrimaha qaranka ku soo kordha mar walba dhinacyada laga taagnaan, oo aan madaxdii ka horreysay lala tashan, oo aan ummadda talada wax laga siin, waxba ma hagaagayaan. Inta dadka tashatuunbaa meel gaadha. Ilaahay waa ki yidhi casa wajalla Nebi Maxamed markuu la washaawirhum fi lamr faidaa casamta fatawakal cala Allah. Hoggaamintu waxay ka mid tahay isku haynta dadka iyo dalka aan u sheegi jirnay oo ah fabimaa raxmati min Allaahi. Ilahay wuxu fabimaa raxmati min Allaahi linta lahum walow kuntu fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Waan ku hambalyaynaya madaxweynaha inuu madaxdii ka horreysay u yeedho oo ula tashado markay xaaladaha qaranku yimaadaan. Dhismaha qaranku ama qaranku Jamhuuriyadda Somaliland waa qoraysu dhiib, maalinba nin baa soo hayey. Maantana xukuumadda cusub ee xisbigayga Waddani ka dhalatay ayaa talada haysa. Waxaan ku bogaadinayaa tallaabooyinka imika ay qaadayso oo ilaa imika ay wanaagsan yihiin see u socdaan, inay isbeddelkaa waddanka ka dhacay uu ka turjumo barnaamij siyaasadeedkii xisbiga oo dadka wixii loo ballan qaaday la fuliyo, qarankana runta lagu dhaqo. Madaxweynaha iyo raggu xushayna ay u shaqaynayaan ilaa imaka sidii ugu habboonayd ee qaranka loogu adeego. Annagii dee raggii xisbigii Waddani ee dee raggii guusha keenay ee qaranka Somaliland uu ku guulaystay ee horseeday horumarkii dee guusha qaranku gaadhay, mar walba hareerahaanu ka taagnaanaynaa. Laba nin baa geel wada raacayoo mid baa wooh wooh woohdaa guray. Wuxuu uhi waar hebelow wooh badanida. Wuxuu yidhi wallaahi ha xasiluun baan is leeyahay, dantuna wada jir guud bay dayac kaga fogaataa. Somaliland baa mar walba guusha leh, qaranka Somaliland baa guulaysanaya insha Allahu tacaala, ictiraafka imanaya.